الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulkahfi, aayadda 99. Qaala tacaala: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وتركنا waan ka tagnay bacdahum qaarkooda yowmaidin yoonka isaga yamuuju asoo dhexgalayaan ka tagnay fii bacdin bacdiga kale u dhexgalayo. Wanufika waa la afuufay fi suuri suurki ayaa la afuufay. Fajamacnaahum waan kulminay dadka jamcan kulmin. Idan wataraknaa hadda waxaan idhi waan ka tagnay, bacdigood waxay ku fasiraan tafaasiirta qaar waan ka ehaysiinay. Idan taraknaa lafdigeed waa tarki, laakiin tarkuhu laysa ka tarkinaa, alla ka tegitaankiisa kayna camal maaha, lianna asaga wuxuu leeyahayba maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adna min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum. Idan alle haddii uu macood yahay dadkao dhanba waa ka tegay, micneheed muxuu noqonayaa? Tarkun yaliiqu bijalaalihi wa. Haddii laakiin aad ku darto alle wuu ka tegay wuuna ehaysi aad ku darto dhib maleh, laakiin tarkiga inaad diiddo munaasab maaha. Waayahay, wa taragna waan ka tagnay bacdahum bacdigooda yowmaidin qaarkood yowmaidin yoonkasaga yamuuju asoo dhexgelayo fii bacdin qaar kale oo dhexgelayo ayaan ka tagnay yoonkasaga ah oon ehaysiinay micnaheedana ah. Wanufika waa la afuufay fi suuri suurka la afuufay, maba la afuufine waa la afuufi doona waaye inuu dhacayaan la hubaa daraaddeeda maadi looga cabiray. Fajamacnaahum waan kulminay khalaa'iqdii jamacan kulmin. Idan maalintii uu burburo sadigaas waxaa soo dardaraaya Juuj Majuuj, Juuj iyo Majuuja soo dardaraaya ayuu aad u fara badan. Wacaradnaa waan bandhignay jahannama jahannama yowmaidin yoonka isaga lilkaafiriina gaalada ayaan u bandhignay cardan bandhig. Aladiina kuwii ayaan u bandhignay kaanad ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii khidaa'in dabool dhexdiis ahaa, indhahooda daboolna can dikrinaa xuskanaga xaggii. Waayahay, kaanat acyunuhum fii khidaa'in can dikri, fii khidaa'in dabool fiigi can dikri xuskayga xaggiisa dabool ka saarna, indhahooda daboolaaba saarnaaba. Markii la dhaho al xuskiisa hala tadabburo qalban wa qaaliban mugdiya kaga jiraan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen haddana laa yastadiicuuna kuwa aan karin samcan maqal, oo wa kaanuu ahaan waa dhihi kartaa laa yastadiicuuna kuwa aan karin samcan maqlid ay maqlaan xaqa. Afa xasiba aladiina kuwii miyay moodeen kafaruu gaaloowe an yattakhiduu inay ka dhigin karaan cibaadii addoomankayga inay ka dhiganayaan min duunii anaga sokodayda awliyaa kuwa arrintooda maamula weli u noqda inay ka dhigan karaan miyay la noqotay anigan aan ogolahay? Waa maya. Inna anagu actadnaa waan diyaar garaynay jahannama jahannaman diyaar garaynay lilkaafiriina gaalan u diyaar garaynay nusulan ayadoo sooriya ah. Idan waxaa ka mid ah gaaladu kuwa alle ka sokay wili samaystay. Waayahay, qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyallah, hal unabi'ukum ma idin warrama, ma idin sheega bilakhsariina kuwa u khasaarada badan acmaalan xagga acmaasha camalka iyo cibaadada la qabto kuwa u khasaarada badan, ilaa waxay cibaado moodaana khasaare ahee. Aladiina kuwii ayaa u khasaaro badan dalla uu lumay sacyuhum camalkooda uu lumay filxayaati noloshii ku lumay addunyaa dhoweyd duulitaankeeda dhowaa, addunyaa dhowaada zuulitaankeeda dhowaa, kuwa camalkooda ku dhex dhumay ee khasaaray.
Wahum ayagoo yaxsabuuna moodaaya annahum ayaga yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan camal, ayago camalka inay wanaajinayaan ay moodayaan ay khasaareen, ay camalkooda baabi'iyeen. Kuwaasa u khasaaro badan, ilan waxay la tahayba inay quman yihiin, mana soo noqonayaan ka camal. Waxaa ka mid ah dadka acmaasha cibaadada ah ka dhigtay wuxuusan alla jideynin, wuxuusan alla jideynin oo jidaystay uu ku dhaqmay, markaasuu cibaado mooda. Yaa kaaga horreeyey? Waa maya. Idan wixii aan lagaaga horreynin ha ku daalin. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, ulaa'ika kuwaas oo khasaaray, aladiina waa kuwii kafaruu gaalooway biaayaati rabbihim rabbigooda aayadiisa ku gaalooba, ku gacan seeray, iwa liqaa'ihi la kulankiisa. Aayaddan hadday la hadlayso kuwii hore, alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa macnaha guud ahaantiisa ayaa fiiro leh. Qof alla qofka jidkaas mara maanta aayaddan way u joogtaa. Ulaa'ika kuwaa sidaa noqday, aladiina waa kuwii kafaruu gaalooway biaayaati rabbihim rabbigooda aayadiisa ku gaalooway, iwa liqaa'ihi la kulankiisa ku gaalooway, oo faxabida ay burtay acmaaluhum acmaashoodu ay burtay. Falaa nuqiimu uma joodi, falaa nuqiimu uma joojinayno, uma ogeyno, lahum ayaga yowma alqiyaamati qiyaam maalinteeda uma ogeyno wasnan miisaan. Kutubta waxay leedahay waxaa la helayaa qof weyninkiisa buurahtan ugu weyn la eg, haddii miisaanka la saarana janaaxu bacuudateen ka liita. Waxaa la helayaa qof aad u yar, haddii miisaan la saarana ka weyn buurta adduunka taaltan ugu weyn, ka culus. Idan si kasta u wen yihiin waa khafiif, garab kaneeco lama eka. Daalika kaa ee alamru amarka, daalika kaas wa daalika usoo qadari mubtada, alamru amarki daalika kaawa jazaauhum abaalkoodu jahannama waa jahannamo, bimaa kafaruu intay gaaloweyn daraaddeeda ayay ku mutaysanayaan. Maadaya masdari ah. Wattakhaduu inay samaysteen aayaati aayadayda inay ka dhigtaan, iwa rusulii rusushayda inay ka dhigtaan, husuwan jees jees inay ka dhigtaan daraaddeeda ayay ku mutaysteen jahannamo. Aayaddii allay ku dheeldheelay rususha. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Ina aladiina dulki aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu asaalixaati acmaashii wan wanaagsaneed camal falay, kaanad waxa u ahaatay lahum ayaga jannaatulfirdows, firdowskii jannadiisa sarrayntii, jannaatulfirdowsi, jannatulfirdows ayaa waxay u ahaatay, kaanad waxa u ahaatay lahum ayaga jannaatulfirdows ha u sugnaatay nuzulan soori ahaan, nuzul ay min nuzul, khaalidiin ayagu ku waaraya jannada, fiiha jannada ku waaraya, laa yabqawna ma doonayaane ma raboonayaan canhaa, laa yabquuna canhaa xiwalaa, laa yabquuna ma doonayaan canhaa jannadii xaggeeda xiwalan wareeg kama doonayaan, inay ka wareegtaan meel kala degaan ma rabaan. Waa meel aad u qurux badan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, low kaana albaxru baddi hadday ahaan lahayd midaadan anqaas hadday ahaan lahayd likalimaati rabbii rabbigayga kelimaadkiisa hadday ahaan lahayd, qad lanafida albaxru baxarka ayaa dhammaan lahaa, qabla an tanfada intayn dhammaanin kalimaatu rabbii rabbigayga kelimaadkiisa intayn dhammaanin badda dhammaan lahayd. Walow ji'naa anba la nimaada e bimithlihi baxarka oo kale madadan oo ziyaada ah, baxarka oo kaleba aan keenne, baxarkunbaa dhammaan lahaa kelimaadka Allah intayn dhammaanin. Hadda meeshaan aayaddan dhammaashayba ku soo qaadayba.
Waxay ku soo qaaday dhammaasho oo laakiin inuu hor dhammaanayo baxarka waxaa jirto dhammaasho inayn lahaynba. Aayadda ku jirto Suuratu Luqmaan 27. Walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat llah, maa nafidat kalimaat llah, ina Allaha casiizun xakiim. Kelimadaas waxay sheegaysaa maa nafidat kalimaatullah, inta adduunka ka taagan oo geeda ah haddii qalmaan laga dhigo, baddana 7 jeer lasoo kordhiyo, walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaatullah, alle kelimaadkiisa inay dhammaan lahaynba, kelimaadkaan inay dhammaan lahayn. Idan alle kelimaadkiisa wax dhammaanaya ma aha. Waayahay. Walow ji'naa bimithlihi madada. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, inamaa in kalmaahe ana aniga basharun bani aadanaan ahay, mithlukum idinka oo kale ah. Maxaan idin dheerahay marka? Yuuxaa waa la waxyooday, ilaya aniga xaggayga ayaa la ii waxyooday, waxyigaasaan idin dheerahay. Annamaa in kalmaahe ilaahukum ilaahiina ilaahu ilaah inuu yahay ayaa la ii waxyooday, waaxidun oo hala. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid ka rajo qaba liqaa'a rabbihi, rabbigiis kulankiisa ka rajo qaba, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal, qofkaas ha camal falo, camalan camal ha camal falo, saalixan fiican, walaa yushrik yuunu ku darin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan qofna yuuna la wadaajinin, qofna yuuna ku darin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Maryam. Bismi illaah, alla magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariis badan, arraxiimi naxariiso oo naxariista guud ahaan caalamkao dhan u naxariiso. Bismi araxmaan raxiimna naxariiso gaar ahaan mu'miniinta alle u naxariisi doono qiyaamo. Kaaf haa yaa cayn saad. Allahu aclamu bimuraadihi. Dikru raxmati rabbika, ay haada kani dikru raxmati rabbika, naxariista rabbigaada sheegitaankeeda wa, cabdahu oo u naxariiso Zakariya ahaa, id waqti buu u naxariisay alle, naadaa uu u dhawaaqay Zakariya rabbahu rabbigiis oo u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaq, khafiyan qarsan. Ilan baryadu hadba midda qarsan ayaa u aqbal badan. Dacwo qarsanoo alla baryay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbow, innii aniga wahana alcadmu, lafti ayaa daciiftay, minii xaggayga, lafahay way nuglaadeen, waan gabooway. Washtacala ra'su madaxayga, washtacala ra'su madaxayga ayaa huray, shayban ciroo la huray, madaxayga ciroo la huray. Madaxa cinrada hadday caddayso kaanama asoo gubtay oo kale wa. Markaasuu leeyahay madaxayga allow cirow la huray. Walam akun allow ma ahayn biducaa'ika baryadaada rabbiga rabbow shaqiyan mid ku hungoobo ma ahayn, baryadaada ma gefi jirin allow. Wa innii aniga allow khiftu waxaan ka baqay almawaaliya, qaraabadaydaan la baqay. Khiftu almawaaliya, qaraabadayda ayaan allow la baqay, min waraa'i gadaashayda, oo waxaan ka baqay sidii Banu Israa'iil oo kale diintii inay bedelaanaan ka baqay oo cidlo ay ku soo dhacaan, ilaa asaga owlaad ma hay markaase. Wa kaanat imra'atii zawjadaydin waxay ahaatay caaqiran ma dhasho. Fahab lii allow ii hibe min ladunka xaggaaga waliyan mid ila xiriiro oon dhalo allow ii hibe, kaasoo yarithuni i dhexlaya, wa yarithu min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana dhexla. Maxaa laga dhexlayaa? Cilmi iyo risaalo ayaa laga dhexlayaa iyo nabinimo, nabinimo Risaalo iyo cilmi, maal ma aha. Wajcalhu, alla wiilgaas ka yeel, rabbi ee yaa rabbi, radiyan, mid laga raadiyahay ka yeel allow. Yaa Zakariya, waa loo dhawaaqay. Yaa Zakariya, Zakariyow, xag alla looga dhawaaqay. Alla mayaa u dhawaaqay? Ilan waa rasuuleh, mise malaga loo soo diray? Labadaba waa suuragal. Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa anagu nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin, wiilaan kugu bishaaraynaynaa, ismuhu, magaciisaba Yaxyaa la dhaho. Lam najcalhu, aanan yeelin asagaas, waayahay Yaxya, lam najcal, ma aanan u yeelin, lahu asaga, min qabla, horaan, samiyan, mid lagu magacaabo. Lam najcal lahu min qablu samiya, macnaha horay Yaxya loolama bixin. Wa qaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabbow, annaa yakuunu lii ghulaamu, annaa sideeba, yakuunu lii, uu igu ahaanaya, ghulaaman, wiil, alosaan wiil u dhalaya, wa kaanat imra'atii, ayadoo ay ahaatay zawjadayda, caaqiran, ma dhasho, oo weliba 80 jira, waqad balaqtu, anoo gaaray weliba, minal kibari, duqnimo xaggeeda aan ka gaaray, citiyan, dharitaan, dhar oon dharay. Macnaa qofka hadduu uu da' gaaro wuu dharaya, hilib ma qabto. Waan dharay oo la 120 uu jiray asaga markaa, zawjadiisana waxaa jirtay 80 jir oo weliba ah aan hore u dhalin. Qaala, wuxuu yidhi Alleh: kadaalika, sidaas ayaa, qaala rabbuka, rabbiga uu dhahay. Alla sidaasuu dhahay Alle inuu ku siinay walad. Huwa calaya hayin, ay qaala rabbuka, Alle wuxuu yidhi: huwa, walad oo lagu siiyo, calaya, dushayda, hayinun, waa mid ku fudud. Waqad khalaqtuka, xaqiiqe e waan ku uumay, min qabla, horaanaan ku uumay, walam taku, adoodan ahaynaan ku uumay, shay-an, waxbana. Qaala rabbi, markuu hubsaday warka inuu dhab yahay, kolkoraba nabow ahaa asaga ma beenin jirin, laakiin markuu hubsaday in wax la siinayo, qaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabow, ijcal lii, allow ii yeel, aayatan, calaamad ii yeel, oon ku ogaado zawjadayda inay uur yeelatay. Qaala, wuxuu yidhi Alle: aayatuka, aayadaada, anlaa tukallima, inaadan la hadlin waay, inaadan la hadlin, anlaa tukallima, inaadan la hadlin waay, annaasa, dadka, thalaatha layaalin, saddex habeen, 3 habeen inaadan la hadlin, sawiyan oo taama, 3 habeen oo taama inaadan jur dhihin wa hadal uusan kaaba soo bixinba. Fakharaja, waa baxay, calaa qowmi, qoomkiisuu ku soo baxay, min almixraabi, mixraabka xaggiisa ooga soo baxay. Albaabka ilan badana waa la xiraa owqaada cibaadada ma ogiye. Waxay sugaayeen inuu ka furo albaabka. Wuu ka furay, meesha ooga soo muuqday, meeshii hadal ka sugayeen. Fa waxaa waa uu tilmaamay ilaahim ayaga xaggood, waa uu ishaaray, an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan, subax, iyo wacashiyan, galaba tasbiixsada. Ishaare ma oga, hadalba malaba. Waxay ogaadeen sheekadii oo hore inuu u sheegay ayaa suurto gashay. Markaasay ogaadeen inay wax jiraan. Yaa Yaxyaa khudil kitaab. Cunugii caloola galay wuu dhashay asagoo yar, aad u yar. Yaa waxaa lagu yidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaado. Waxay sheegaan bacdulkutub inuu ahaa laba jirba markii waxay loo soo dhiibayba. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, si xoogan ku qaado. Qaarna waxayba sheegaan markuu dhashayba in lala hadlay, laakiin waxaa loo badan yahay inuu laba jir ahaa. Khudil kitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, si xoogan ku qaado, oo xoog oo jismi ma ahee, waa xoog oo qalbi ah. Wa aataynaahu, waan siinay, alxukma, nabanimaan siinay Yaxya, sabiyan, isagoo yar, wa xanaanan, wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, xanaanan, naxariisaan ka yeelnay, dadka naxariis oga yeelnay. Naxariistaasoo minaa, xagga naga ahaatay, naxariis xagga naga ka timid ayuu ahaaday. Wa zakaatan, iyo sadaqo. Wa kaana, wuxuu ahaaday, taqiyan, Mid Alla ka baqa. Wa xanaana min ladunna wa zakaata wa kaana taqiya. Waxaa bannaan icraabta ku banaan inaad ka dhigto waxanan ay wa kaana xanaanan, wuxuu ahaaday naxariis, naxariisto min ladunna xagga naga ahaatay, wa zakaatan ay wa kaana zakaatan, wuxuu ahaaday sadaqo linnaasi, wa kaana wuxuu ahaa taqiyan mid Alla ka baqa. Kulligood waa sifi uu leeyahay Yaxye. Wa baran, wuxuu ahaaday mid baariya, liwaalidayhi, labadii dhasha u baariya. Walam yaku, ma ahaanin, jabbaaran, mid wax qasbid badan, casiyan, caasiya, caasi waalidayn ma ahayn, jabbaar mutakabirn ma ahayn. Wasalaamu, nabadgeliyo, calayhi, dushiisa ahaato, yowma wulida, maalintii la dhalay, wa yowma maalin yamuutu oo geeriyoonayo, iyo wa yowma maalin yubcathu la soo saarayo. Waa maalmaha ugu khatarsan markii la dhalanayo, jawi cusuboo soo gal cunug. Waa tii markuu dhashay uu qayliyo, inkastoo shaydaana la dhaho juqeey, naf ahaanteedaba shaydaan waxba kama oga intuusan dhalan. Markuu dhimanayana geeridu waa wax aad u xanuun badan. Markii la soo baxayana meel dahshi iyo meelaad ujeedi, meelaad ka jid aadan garanayn, waa warar badan. Saddexda waqtiba Allaa ammaan geliyey, dhibaato lama kulmayo. Wadkur fi lkitaabi Maryam, wadkur xus yaa nabiyallah, filkitaabi kitaabkii fiigis Maryama ku sheeg, id waqti ku sheeg, intabadad ay fogaatay, min ahlihaa reerkeeda ay ka fogaatay, makaanan makaanay u fogaatay, sharqiyan qorax ka soo baxa, meeshay ku nooleed barigeeday u fogaatay. Maxay meesh maxay u aaday? Fatakhadad, waxay samaysatay, min duunihim sokodooda xijaabanay samaysatay, way soo qubaysanaysay. Fa arsalnaa, waan dirnay, ilayhaa xaggeeda, ruuxanaa, ruuxanagaan u dirnay. Ruux waa kee? Waa Jibriil. Nazala bihi ruuxu lamiin, bihi ruuxu lamiin Jibriil kan waa Jibriil. Ruuxanagaan u dirnay oo Jibriilaan u dirnay. Wa tamathala, waa u suuradoobay. Fatamathala lahaa basharan sawiya, fatamathala waa u suuradoobay, lahaa ayada, basharan bani aadan, bani aadan ugu suuradoobay, sawiyan oo taama, macnaa sawiya alkhilq, sawiya alkhilq naafi ahayn, taama, bani aadan oo taamay oogu muuqday. Markii qubaysatay oo isnadiifisay kadib yuu u muuqday in bani aadan oo raga ee soo hor istaagay meesha cidlada ah. Waa yaabtay. Qaalad, waxay tidhi Maryam, innii aniga acuudu biraxmaani, Allan kaa magan galay, minka xaggaaga, in kunta haddaad tahay taqiyan mid Alla ka baqayo. Wayba ka baqdayba inay wax jiraan bani aadam, ila meesha cidlada oo kale gabar yar uu ka helay, dhibaa laga filaaya. Waxay tiri, haddaad tahay nin mu'mina, Allan kaa magan galay. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil, inamaa in kale ma ah, inaa in kale ma aha, wax kale ha niyeysanin, ana aniga rasuulu rabbik, inamaa in kale ma ahe, ana aniga rasuulu rabbiki, Rabbiga adeegiisaan ahay, liahaba laki, inaan kuu hibeeyo ayaa la ii soo diray, ghulaaman, wiil inaan kuu hibeeyo, zakiya nadiifa, wiil nadiifa inaan kuu hibeeyo la ii soo diray. Waayahay, nadaafadda maxay ahayd? Waa risaalo iyo nabinimaba in la siin doono wiilkaas. Qaalad, waxay tihi Maryama, annaa yakuunu lii ghulaamun, annaa yakuunu so igu ahaanaya, lii aniga, ghulaamun wiil, walam yamsasni asuusan i taabanin, basharun bani aadan, walam aku anoon ahaanin baqiyan dhilay, anoon zina samayn oona guursanin, saan ku dhalaya ilmo? Ila waxaa u caada banu aadanka laba qofood markay kulanto inay ilmo dhalaan. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil, kadaalika kaagaas, kadaaliki kaagaas oo amarkaasa ayaa qaala rabbuka, Rabbigaa u dhahay, huwa calaya hayin, huwa abuurka asaga, calaya dushayda, hayin waa mid ku fudud yuu Alla yidhi. Walinajcalahu ay wanakhluquhu, waan uumaynaa, linajcalahu inaan ka yeelno, macduuf ay ku xiran tahay waawdan ay ku jirtaa, ay wanakhluquhu waan uumaynaa, Linajcalahu, inaan ka yeelno, aayatan, calaamad awoodda Alle loo daliishado, linnaasi, dadka aan ooga dhigno calaamad, biqudrati Rabb ay calaamad ooga dhigtaan, iwa raxmata, naxariis, naxariista minaa, xagga naga ahaatay. Wa kaana, wuxuuna ahaaday wiilkan, amran, amar, maqdiyan, la xugmiyey. Ileen bani Aadan dhasho aabbi hooy unbaa iska dhala. Saddex qofood ayaa labadaas kulliba waaya masqaar waaya. Aadam aabbi hooy midna ma lahayn. Xaawo dhankii aabbo ay ka dhisneedo, dhagga dhanka rag ay ka dhisneed. Xaawo xagga aabe, xagga ragga ay ka dhisneedoo waxaa laga fujiyey laftii Aadam oo feertiisa laga fujiyey oo xagga ragga ay ka dhisneed. Inkastoo dhalitaankii runta ahayd oo labada xibin taran laga dhalayay ayna suurtogelin, haddana xagga ragga ay ka dhisan tahayoo ragga xaggeeda xaggiisa ka soo jeeda. Midna xagga hooya ka soo jeeda, uu ka soo jeedaa, xagga hooya uu ka soo jeeda, waa Nabiyullaahi Ciisa. Hooyaa dhashay, laakiin aababa taataba loomaba uminba. Saddexdaas ayaa jira. Idan axadka bacdal Aadam la dhalay oo hal dhinac un ka nool uu ka helay farac oo ah xaggii hooyo, isaga waay hooyo keligeed cunug dhasho asaa ugu horrey uguna dambeeyey. Idan inuu ahaado awood Alle mid loo daliishado. Wa kaana, wuxuu ahaaday, amran, amar, maqdiyan, loo xugmiyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.